Daawade, waxaan maanta kula wadaagi doonaa su-aal haddii aad isweydiiso noloshaada wax badan aad ka bedeli doonto. Su-aashan markaad isweydiiso waxaa kuu soo bixi doonaan jawaabo aad u fara badan. Jawaabahaasi markay kuu soo baxaan waxaad ku wareeri doontaa midka saxda ah ee jawaabahaasi aad qaadan doonta kugu habboon. Laakiin waxaa muhiim ah su-aashan qof kasta ee caqli qabo ee dunida ku nool inuu isweydiiyo waa muhiim. Waa su-aasha ugu mudan in la isweydiiyo mar kasto iyo marxalad kasta. Haddii aad yar tahay, haddii aad weyn tahay, iyo xaalad kasta ee aad ku sugan tahay. Haddii aad caafimaad qabto, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad hogaamiye tahay, haddii aad macallin tahay, haddii aad hooyo tahay, xaalad kasta ee nolosha aad ku sugan tahay waa su-aal ay mudan tahay inaad isweydiisid oo aad moodo dadka qaar inay ilaabaan. Su-aashan insha Allah qeybaha ugu dambeysa ayaan si fiican ugu sharaxi doonaa, ila soco. Su-aashan waxay ku siinaysaa doorarka nolosha aad ku leedahay. Aadamka, qof kastoo bini aadam markuu dunida imaanayo waxa uu kasoo baxaa guri mugdi ah, waxa uu usoo baxaa albaabka hore ee iftiinka adduunka ayuu usoo baxaa. Guriga mugdiga aad kasoo baxaysid waxa weeyaan makaanka hooyada. Waxaadna usoo baxday adduunkii ee aad aragtay iftiinkii nolosha. Wixii intaa ka dambeeyey adduunkaasi aad aragtay ee albaabka kuu furmay bannaankaad usoo baxday, waxaad kala kulmi doontaa amaad kala kulmaysaa waxyaalo badan ayaad kala kulmi doontaa, wax badan ayaad baran doontaa, howlo badan ayaa ku horyaalo. Laakiin mar walba waxaa su-aal ah sida aad u wajahaysid iyo qaabkii marxaladaha nolosha aad uga gudbaysid. Qofba sibay la noqotaa, qofba sibuu xaalad marxaladaha nolosha u wajahaa. Su-aashan maanta aan kula wadaagi doono, haddii aad isweydiiso waqti kasto iyo mar kasto iyo xaalad kasta haddii aad isweydiisid, waxaa hubaal ah inay noloshaada ku hagi doonto dariiqa kugu fiican inta dunida aad ku noosha aad ku noolaad. Sidee doonaysaa in lagugu xasuusto? Waa hubaal waad tegi doontaa ama waad tegaysaa. Qof walba waa uu tegayaa, kama wada tegiddii dhimashada. Taasi waa wax cad oo xaqiiq ah, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin intaa dhiman horteeda ayaa tegaysaa. Qof walba waa uu tegayaa. Waxaan ka wadaa, marka aad dhalatay, iftiinkii kugu horreeyay bannaankaad usoo baxday, waxa kugu horreysay ee indhahaada ay qabteen ama aad bilowda waxay ahayd inaad ooysid ee aad dareentid inaad ooyi kartid. Marka maxaad ahayd? Ilmo yar ayaad ahayd, waxaad u baahneed caawin fara badan, waxaad u baahneed in jaceyl lagu siiyo ayaad u baahneed, in dhar lagu siiyo ayaad u baahneed, in lagu huubiyo ayaad u baahneed, in hoosta lagu geliyo kuleel iyo qandac lagu siiyo ayaad u baahneed, kalsooni iyo jaceyl in lagu siiyo ayaad u baahneed, waxaad cuntid iyo waxaad cabtid in lagu siiyo ayaad u baahneed, waxaad cabtid ama naaski ama caanihi ayaad u baahneed. Wixii o dhan waad heshto ama hooyo ayaad ka heshay. Xaaladii markaas iyadeed waad ka tagtay, waad tegaysaa. Maxay? Waad ka tegaysaa caruur beebinimadii, waad koraysaa, waa koraysaa, waad soconaysaa. Waxaad bilowday inaad qosashid, inaad hadaaqdid, waxaad baratay inaad isgedisid, waxaad baratay inaad maxay ahaday ciyaartid, waxaad baratay inaad isgedisid, waxaad baratay inaad fariisatid, waxaad baratay inaad garguratid, waxaad baratay inaad socotid, waxaad baratay inaad orodid, waxaad baratay inaad hadashid, waxaad baratay qofka maanta aad tahay inaad noqotid. Taas xaaladaas marka waad ka tagtay, sooma? Waa laga tegayaa. Markaad wax walba ee aad ka tegaysid, marka aad ka tegaysid, maxaa xasuus ah ee aad kaga tegaysaa dadkii aad la joogtid? Tusaaloo kale, hooyada marka aad yareed, hooyada xasuus badan ayaad kaga tagtay. Hooyadaa waxay arki jirtay adigoo ooynayo, adigoo aad u yaro qurux badan, adigoo ay naaska ku siinayso, adigoo qoslaayo, adigoo garguuranayo, adigoo tilaabada qaadayo, adigoo socodkii baranayo, adoo hadalkii baranayo ayay ku arki jirta hooyada. Waad ka tagtay wixii oo dhan. Hooyadaa markaad ka tagtid, wixii oo dhan markaad ka tagtay aad weynaatid, adiga waxaad isu malaysaa waxaad tahay qof xoog leh, qof awood badan, qof wax badan qabsan karo, qof caqli badan. Hooyada laakiin waxay xasuusanaysaa yaraantaadii.
Hooyadaa waxay xasuusanaysaa wixii markaad yareed aad ahayd oo dhan ayay xasuusanaysaa. Markaasay farxaysaa xaaladda maanta aad ku jirto iyo xaaladda aad ku jirto, xasuusta aad kaga tagtay. Markaad sii weynaato, hooyadaa way sii gaboobaysaa. Markaad sii weynaato, hooyadaa way sii yaraanaysaa. Markaad sii weynaato, hooyadaa way sii dhammaanaysaa. Markaad sii caafimaad qabto, hooyadaa way caafimaadkeeda way ka tegaysaa. Hooyadaa waxay kugu xasuusanaysaa weli ilmanimadii. Laakiin maxaa kale ee weyn ee wiil ama gabar la dhalay ah ay hooyadaa kugu xasuusan doontaa? Inaad ogaatid waay. Nolosha marka bilow sida ayay ku socotaa. Tusaalahaas ayaan usoo qaata, laakiin noloshoo dhan xasuus ayay ku socotaa. Aan idhaahdaba arday baad ahayd, ama doorarkii aad soo martay noloshaada ama doorarka ku horyaalla aad mari doontid. Tusaaloo kale, 15 sana gaartay ama 18 sana gaartay, wadamada hadba sidii lagu qaangaaro. 18 sano markaad gaartay oo aad dib isu eegtid, waxaad soo martay door ah caruurnimo, yaraan, beebinimo, soo korid, soo barbaarid ayaad soo martay. Waxaad soo martay door ah ardaynimo, bilow ah xarafka sida loo qoro baranayo, farbarka ayaad soo martay, door aad soo martay ayay ahayd. Maxaad ku xasuusan doontaa? Maxaase laguga xasuusan doonaa? Hadda meesha aad joogtid waxaa laga yaabaa inaad tahay walaal oo aad leedahay caruur kaa yaryar oo walaalaha ah, ama inaad leedahay walaal aad tahay caruuro kaa waaweyn oo walaalaha inaad leedahay. Doorka hadda aad hayso maxaa waaye? Ko waxaad haysaa doorka ah walaal. Walaalaha maxay kugu xasuusan doonaan? Waa kala tegi doontaan. Haddii aad hadda weli isla joogtaan, waa kala tegi doontaan. Maxay kugu xasuusan doonaan? Inaad tahay gabar dagaal badan, inaad tahay wiil dagaal badan, inaad tahay qof wanaagsan ee walaalihiis jecel, ee walaalihiis caawiye, ee walaalihii garab siiyo. Maxay kugu xasuusan doonaan walaalaha? Waad kala tegi doontaan, way waaweynaanayaan, waa la guursanayaa, qaar baa dhimanayo, qaar baa wadamo kale aadayo. Maxay kugu xasuusan doonaan walaalaha? Hooyadaa iyo aabaha waad ka tegi doontaa, wadamo kalead aadi doontaa, ama qoys iyo reer iyo caruur ayaa kugu xiriiri doona, adiga ayaa hooyo aabe noqon doona. Maxay kugu xasuusan doonaan hooyada iyo aabaha? Waalidka muxuu kugu xasuusan doonaa? Sidoo kale waalidka adiga maxaad ku xasuusan doontaa? Nolosha oo dhan waa tegaysaaye, maxaa lagugu xasuusan doonaa? Waa inaad maskaxda ku haysid xaalad kastoo aad markaa ku jirtid. Ardayaa tahay, macalinkaada muxuu kugu xasuusan doonaa? Inaad ahayd arday dhib badan, inaad ahayd arday qaylo badan, inaad ahayd arday dagaal badan, mise inaad ahayd arday degan, wanaagsan, caqli badan, cashirka loo dira iyo wixii loo dira raaco, kasoo baxo, kalsooni isku qabo, dadka kalsooni ku qabo, macalinkiisa jecel maad ahayd? Macalinkaada waad kala tegi doontaa, sababtoo ah isaga adig waxbarashadaada hore ayaad usii socon doontaa, isagana waad ka tegi doontaa. Maxaad isku xasuusan doontaa? Macalimiintii isoo maray waxbarashadeydii, hadday noqoto dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed, mid kasto xasuus baan kaga soo tegey. Anigana mid kasta xasuus buu iiga soo tegey. Nolosha waa sidaa. Xasuustaas maxay tahay? Waana isweydiin kartid. Door kasta aad leedahay markaad arday tahay, marbaa waxaad noqon doontaa hooyo, marbaa waxaad noqon doontaa aabe. Door intee leeg ayaad kaga tegi doontaa ama caruurtaada ay kugu xasuusan doonaan? Ase hooyo maxay kugu xasuusan doonaan caruurtaada? Waa kala tegaysaan. Kala tegi kala dhimasho ma ah, waa saan idin sheegay. Doorka markaas aad haysid waad ka gudbaysaa. Waayo hooyo markaad tahay, caruurtaada ay yaryihiin, haddii aad tahay hooyo salaadii intay kacdo, aroortii hore kacdo, salaadeeda dukato, qur-aankeeda akhrisato, jadwalkeeda subaxi waaga markuu subaxi ay ugu talagasho xalay ay qorato raacdo, duceysato, maxay ahaday, hurdada iska jiifin oo sariirta iska jiifin oon ahayn qof cajis badan ahayn, waqti hore howlaheeda qabsato haddaad tahay, caruurtaada way kugu xasuusan doonaan. Haddii hooyo aad tahay habeenkiisay u seexato iska jiifto, caruurta war ka cabalaa idin qaada, war toosa, iyagii xagga ka baxa dhahay, soo jiifto, iyada hurdada jecel haddaad tahay oo leysi ah, way kugu xasuusan doonaan hooyadaa waxay ahayd. Caruurtaada way kugu xasuusan doonaan doorkii markaasi aad lahayd. Haddii caruurtaada aad la sheekaysan jirtay, aad la qosli jirtay, banaanka aad wadi jirtay, waxay jecel aad samayn jirtay, waqti aad la qaadan jirtay, caruurtaada way kugu xasuusan doonaan doorkii hooyanimo halka aad ka qaadatay iyo waxyaalaha aad ku dayashada leedahay. Haddii markaad guursatay ee xaas aad noqotay ama say aad noqotay, xaaskaada aad nolol fiican oo qurux badan oo farxad la qaadan jirtay, way kugu xasuusan doonaan. Waqtigii laga soo gudbo ee loo gudbo waqtigii waayeelnimada, ama la kala tago ama la kala dhinto, way kugu xasuusan doonaan. Xaaskaada way kugu xasuusan doontaa, Saygaada wuu kugu xasuusan doonaa. Haddii aad qof xun ahayd, qof dagaal badan ahayd, qof qaylo badan ahayd, qof mushkulad badan ahayd, qof mar kasta u taagan dood aad ahayd, tii ayaa lagugu xasuusan doonaa. Haddii aad ahayd qof wanaagsan, jeceel keeno, horumar la yimaado, wax wanaagsan oo looga dayda la yimaado, waa lagugu xasuusan doonaa. Bulshadaada waxaad u haysay, doorka bulshadaada aad ugu jirto kugu xasuusan doonaa. Haddii aad ahayd qof wanaagsan, qof dadka wax wanaagsan usoo gudbiyo, qof dadkiisa wax wanaagsan barto, qof lagu daysado, qof horumar la yimaado, qof dadka cilmi baro, qof dadka wax wanaagsan usoo gudbiyo, qof dadka hogaamiyo, qof dadka albaaba u furo, qof dadka wax wanaagsan u sheega, qof dadka fursado usoo bandhigo, haddaad ahayd dadka way kugu xasuusan doonaan. Haddaad ahayd qof dagaal badan, qof dhibaato badan, qof qabyaalad ka shaqeeya, qof dadka isku diro, qof naceebka ka shaqeeya, qof aan horumar ka shaqeynin, way kugu xasuusan doonaan dadkaadi. Marka aad darajadaa ka gudubtid ama aad dhimatid, sidii ayaa lagugu xasuusan doonaa. Doorkii aad qaadatay, qof walba doorka nolosha uu ka qaadanaya ayaa lagu xasuusan doonaa. Haddaa aragtaan dib hadaad isugu laabataan, qof walba waxa uu wax ka xasuustaa haddii aad leedahay ama aad nolosha kusoo gaarta awoowe ama ayeeye, ha noqdo ayeeye aabe ama ayeeye hooye ama ayeeye awoowe aabe ama awoowe hooye ha noqdo. Awowayaasha markaad xasuusato, qof walba waxbaa lagu xasuusanaa. Waxaana lagu xasuustaa awowayaasha badanaa talooyin inay ku siiyaan, inay kula dardaarmaan, inay ku dhahaan waxaas ha sameynin noloshaada, waxaas haddaa aragto sidaas ula dhaqan, waxaa marka aad xaaladdaa aragto xaaladdaa sidaa u wajah. Sababta ay taa u sameynayaan maxay tahay? Xasuus ayay kaaga tegayaan. Waxaad ku xasuusanaysaa markay dhintaan ama aad ka soo fogaatid talada ay ku siin jireen, ducada ay kuu duceyn jireen, sheekooyinka ay kaaga sheekeyn jireen, horumarkii ay kula rabeen, waxyaalihii ay kula jeclaayeen ayaa dib u xasuusanaysaa. Taas maxaa la yidhaahdaa? Waa xasuustii ay kaaga tageen. Adiga maxaa xasuusa ee aad ka tegaysaa? Door kasta ee nolosha aad ku leedahay, maalintaad soo aqlisay ilaa maalinta aad dhimanaysid, maxaa lagugu xasuusan doonaa oo dadka aad kaga tegi doontaa? Markaan ku laabto walaalahay, reerkeenii, qoyskeygii, ciddeenii, ani maanta waxaan deganahay Norway. Qof reerkeena kamid ah oo isku waddan aan deganahay ma jiro. Waan kasoo fogaaday walaalahay, waan kasoo fogaaday hooyadee, aabahay Ilaaha u naxariisto, laakiin hooyaday, reerkan dhan waan kasoo fogaaday, soo maha? Maxay igu xasuusanayaan? Anise maxaan ku xasuusanayaa? Waxyaala badan ayaan ku xasuustaa, iyagana waxyaala badan ayay aniga igu xasuustaan. Waa hubaal waa kasoo tegey, waa hubaal adiga reerkiina waa ka tegaysaa, waa hubaal waad ka fogaanaysaa. Qof kasta maanta isla joogteen, hubaal si ayaad u kala fogaan doontaan, ama geeraha idin kala fogeyso ama xaalad nolosha idin kala fogeyso, waa kala fogaan doontaan. Laakiin maxaa lagugu xasuusan doonaa? Waxaa tahay hogaamiye ayaa tahay, shirkad ayaad maamushaa, maamulo ayaa tahay, boos ayaa tahay. Waxyaalahaasoo dhan dadka aad u tahay waad kala degi doontaan, waad kala tegi doontaan. Maxay kugu xasuusan doonaan? Inaad tahay nin fiican, hogaamiye fiican. Ujeedada su-aashaani maanta aan usoo qaatay ama cashirkaan nooga dhigay waxay tahay in qof walba xaaladda markaa uu joogo uu ka faa'iidaysto si uu u reebo xasuus wanaagsan. Waxaa ku caddaatay amaad ogaatay inaad tegaysid, si un inaad uga tegaysid, uga fogaanaysid doorka maanta aad haysid ee bulshadaada, dadkaada, ehelkaada iyo guud ahaanba dunida aad u haysid. Sidee baad markaa ugu bedeli kartaa, mar walba maskaxdaada ugu jiri kartaa inaad kasbatid xasuus fiican, inaad kasbatid, inaad ka tagtid xasuus fiican? Taas waxay keenaysaa marka mar kastaba aad ogaatid su-aashan inaad isweydiisid ee aad maalin kasta isweydiisid, noloshaada wax badan ayaad ka bedeli doontaa. Wax kastoo aad qabanaysana waxaad u qaban doontaa sida ay tahay ayaad u qaban doontaa. Dadka waqtigooda ku lumiyo baraha bulshada sida Facebooka, social mediaha, inay maanta oo dhan ku jiraan waqtigooda ku lumiyo, dadka waqtigooda ku lumiyo in ay daawadaan filimo iyo wax aysan dan ugu jirin ay daawadaan, dadkaasi maxaa lagu xasuusan doonaa doorkaasi ay leeyihiin? Waxaa lagu xasuusan doonaa inay yihiin heblaaye, inay tahay gabadha 24 saac Facebook ka dhex qaylinaysa, Facebook ku jirtay, waqtigeeda Facebook ku luminaysa, reerkeeda aan ka warhaynin. Sidoo kale wiilka duu sidee ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, qof kasta oo muuqaalkan daawado ee Soomaali ah, yar iyo weynba, gaar ahaan dhalinyarada, dadka waaweyn wax badan ay ogyihiin, in xaalad kastoo aad ku jirtid aad ogaatid doorka aad ku jirtid, inaad kasoo dhalaashid oo aad ka tagtid xasuus wanaagsan ee qurux badan, adigana horumar aad ku gaartid. Mar kasta oo aad ka fikirtid door intee la eg Ayaad xasuus kaga tegi kartaa, ama doorkan xasuus intee le'eg ayaad kaga tegi kartaa? Waxaa isbedelaya habdhaqankaada, dabeecadahaada ayaa fiicnaanaya, horumar ayaad raadinaysaa, wax cusub ayaad baranaysaa. Waxaad isku dayaysaa mar walba oo qalbigaada aad kusoo ridid xasuusta aad ka tegaysaa maxay tahay, isbedel ayaad noloshaada ku arki doontaa, insha Allahu tacaala. Channelkan wuxuu u furan yahay ama aan ugu talagalay inaan idinkugu soo gudbiyo wax kasta ee horumar aad ka gaari kartaan, wax kasta ee noloshiina aad wax kaga bedeli kartaan, dhinac kastoo nolosha ay noqotoba, garan horumarinta nolosha naftaada saad ku horumarin kartid, sidaad u noqon kartid qof wanaagsan, bulshada si wanaagsan ula dhaqmi kartid, sida aad ku noqon kartid qof hiigsanaya ama gaaro hadafka uu hiigsanaya. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysa aad soo booqato channelkayga, soo dhow, subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan haddaad ka heshay, sii share garee, like iyo share ha ilaabin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.